العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشركان عشركii 141 wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 44 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 75aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati almu'minuun. Aayadda 118na waa ku egyahay, kana mida min suurati nafsiha, una dambaysa suuradda. Cashirka cashirkii ku horeeyey ayuu si toosa ugu xiran yahay. Waxa aynu ku jirnay as'iladii caqliga ahay la weydiinayay mushrikiinta ee loogu dhugagalbinayey, xaqa lagu dareensiinayey, looga digayey say u gabsanayeen. Marka macnihii baa socday. Kolkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax awooda oo tabar bashara oo suuragala qancintooda iyo ka dhaadhicintooda iyo usabridooda inuusan rasuulka la harin eebba subxaanahu casa wajalla u diray. Hase yeeshee waxa shaqi ah oon iimaan loogu talagelin, oon aakhira rumaysnayn, inaan waxba la akrisi karin, wax la fahamsiin kara ayan jirin baa u dambaysay. Fa innaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim waina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati can isiraati lanaakibuun. Inay iyaga waddadii cadday ka leexanaya, isaguna uu waddo cad uu ugu yeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Usluubku isticmaalayeyna inuu qur'aanka ahaa, bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Kolkaa laba qiimi oo gaara ayaa Quraysh qur'aanka u lahaa. Mid waxaa wey isagoo luqada yaqiinaan ku soo degay, nin walaalkooda korkiisa lagu soo dejiyey, dalkoodiina lagu soo dejiyey, nubuwadiiyo risaaladuna ay iyaga ka bilaabatay. Taasi qiimi gaaray u ahay. Qiimiga labaad ummadiiyo unkay la wadaageen oo waxa la xusuusinayo qur-aanka suu u dhan yahay waa xusuus xaqa iyo wanaagga ayuu ku xusuusinaya. Kolka idinka sharaf gaara ayuu idin yahay, uunkoo dhanna wacdiyo waano ayuu u yahay. Kolkaa labadaa faa'iido oo la dareensiiyey, laakiin labadiiba ay kafireen. Bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun, iyagii baa jeesanaya. Arrimahaasa cashirkii u dambeeyey. Kolka aayadda macnihii markii lagula hadlayey ayaa weli soconaya. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: walow goor raximnaahum, mushrikiinta aanu u naxariisano oo wakashafna aan faydno maa bihim waxa iyaga ku sugano min durin dhiba, abaarta iyo colaadda iyo cudurka waxyaalaha lagu salliday haddaan korkooda ka qaadno, ilaahay waxaan dhibkaa idinka qaaday rumayn maayaan oo raaci maayaan, ee lalaju waa taagmayaan fii tughyaanihim, xadgudubka iyo kibirkiiyo qooqa ay ku sugan yihiin gudihiisa iyaga oo yacmahuuna kuwa eega cadaysana. Oo waxa kan masaa'ibta imanaya iyo madaraadka iyo isbeddelka iyo xawaadista xoogaa cibriya caqli ayaa laga faa'iidaysaa, waayo aragnimo ayaa laga qaataa, wacdiyo waano ayaa laga fahmaa. Kolka iyagu waxay yeeli maayaan ee lalaju waa taagmayaan fii duqyaanihim, kibirka iyo dalaalka iyo xadgudubka ay ku sugan yihiin gudihiisa iyaga oo yacmahuun kuwa looga cadaysanayo. Taana horaaba loo soo arkay. Walaqad waxaa dhaba akhadnaahum inaanu ku qabanay bilcadaab ayaanu hore ugu qabanay. Oo hadda ka hor baa rasuulku abaaray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu toddobadii sane abaartahay ee waktigii Nabi Yuusuf dhacday soddon lamida qoorta u geli. Kolkaasaan 7 sano iri wax ka iman, dhulna wax ka iman, xoolaalayna waa ahaayeen, xoolihii baa dhaafay, tijaarada jidadkii baa go-ay. Kolkaasay kabahay gabeen, dib u dubteen oo u jumucdeen, xaalyalyaal iyo waxaan la cunin la cuneen, ilaa ay ergeyntay isku duween, subanaha ugu tageen Madiina yidhaahdeen: ilaah hadduu ku soo diray qaraabada dhaqaalaynteeda iyo xiriirinteeda ayuu kula soo diray, reerkaad ka dhalatay wixii reeroo gaashaanqaad ahaa dagaalkii baad ku dhamaysay, wixii carruur iyo haweenaha abaar iyo inkaar baad ku dhamaysay.
Taasaa hadda ka hor horreysay. Markaasaa Eebba yidhi walaqad waxaa dhaba akhadnaahum inaanu Quraysh ku qabanay bilcadaab, cadaab duwaa lagu qabtay, colaad iyo abaar iyo dhibaato. Fama stakaanuu ma ayan jilcin lirabbihim, rabbigood uma ayan jilcin, oo wamaa yatadaracuun iskuma ayan bihin tadarruca waxa wey ilmuhu markay baahan yihiin ay lugaha isaga kaa duubaan amay dantaar iyagoon baanayn bakaala yihiin inaad waxsiiso oo markaa hadal dabacsan iyo oohin isku labaan kaa daba wajiiqlaya. Tadaruca marka waxaa la rabay hadday dhibaato timid inay Eebba isku bihin bihiyaan, ku ooyaan, allow nabdabaadu yidhahdaan. Kolka famastakaanuu ma ayan dabcinoo ma jilcin lirabbihim, wama ayan jilcin, wamaa yatadaracuun iskumana ayan bihin bihin Eebbe. Markii dambena arrimo adag baa lagu fuliyey, xataa idaa fataxna ilaa aanu furnay calayhim korkooda baaban baanu ku furnay daa cadaabin, cadaabu saaxiiba shadiidin daran oo yowmulbadar ayaa lagu gafray. Kolkaasaa la laayay. Idaa goorta baab cadaaba ee daran lagu furay hum iyaga fiihi cadaabka gudihiisa ayay mublisuuna quusanayaan. Oo haddii xoogaa ictibaar iyo xujo la tuso raxmadeeda ilaysan bay ka quusanayaan. Idan quusashada la quustaana oo waxaan banaanayn oo gaalnimaha. Wasadaqa allahu fii qawlih waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daaluun. Kolka haddii Eebba ciqaab iyo masiibo qoorta ku geliyo waxaabuu khayrkiiyo farajka dhow yahay markay dhibaatadu badato, markaa Eebba lagama quusto. Wasadaqa shaaciru alxakiim fii qawlihi ilaahi lain cadabtanii alfa xujatin, kun gaf oon galay haddaad ii cadaabto faxablu rajaa'i minka laa yataqatac. Anoo kun gaf galay ood ii cadaabtay haddana rajadiiyo amalka aan kaa leeyahay mid go-aysaa maaha. Idan qofka mu'minkaa quus ma yaqaan, dhibaato heer kasta ha gaarto. Kolka alqanuutu ama alqunuutu min raxmati rabbi min alkufri, ilaah naxariistii laga quusta gaalnimo wey. Kolka idaa hum fiihi mublisuun, dhibaato yar hadday arkaan naxariis hadday ka quusanayaan, mid dambe oo dhiman oo u timaada waa ka niya go-ayaan. Wixii lasoo dhaqaalayn jiray ee naxariis hore ahaydna waa dafirayaan. Idan dabeecadda mu'minka lagu yaqaan taa ma aha. Wixii nicmaha ee uu soo maray waa ka mahadnaqaya, wixii dhibaataa ee ku yimaadna waa ku sabraya. Wasadaqa rasuul sala allahu calayhi wasalama fii qawlihi cajaban liamri lmu'min. Waxaa yaab leh oo mudan in lala yaabo talada qofka mu'minkaa. Ina amrahu kullahu khayr, amar mu'min ku yimid ilayki khayr buu u yahay. In asaabathu saraa, khayr hadduu la kulmiyo barwaaqo shakara fakaana khayra lah, wain asaabathu daraa, bala hadday ku dhacdana sabara fakaana khayra lah. Walaa yakunu dalika ila lilmu'min. Waqad sadaqa allahu subxaanah fii qawlihi qul lan yusiibana ilaa maa kataba allahu lana calayna maa. Marka wixii inaga noo yimaadaa waa iska khayr. Kolkaa mu'minka quus ma yaqaan, amarka Eebbana raalli buu ku yahay. Haddii Eebba arrinta ku adkeeyo waa sabraya, ajir aan la koobi karin buu sabarkii ka helaya. Inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Haddii barwaaqo la siiyana waa macdinaya, ajri aan la koobi karin iyo jannuu ka helaya. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliim. Iyagu markii dhib lagu qabto waa quusteen, markay ladnaayeen waa kibreen. Walow gooraan raximnaahum u naxariisano gaalada mushrikiintii Quraysh oo wakashafna aanu ka dulqaadno maa bihim wixii iyaga ku sugnaa min durin dhibaataa, colaad hadday ahayd, cudur hadduu ahaa, abaar hadduu ahaa, wixii dhibee dul fuulay haddaanu ka qaadno alxamdulilah odhan maayaane lalaju waa taagmayaan fii tuqyaanihim wayacgaroorkooda gudihiisa iyagoo yacmahun kuwaleeda cadaysanaya. Walaqad waxaa dhaba akhadnaahum inaan hore ugu qabanay bilcadaab, cadaab baanu ku qabanno. Fama stakaanuu ma ayan dabcin lirabbihim wama ayan dabcin wamaa yatadaracuun, allana ma ayan baryin, isumana dullayn, iskumana ayan bihin xataa idaa fataxnaa ilaa aan furnay calayhim korkooda baaban baanu furnay daa cadaabin, cadaabu saaxiiba shadiidin daran. Idaa goortaanu baabkii furnay hum iyaga fiihi cadaabka gudihiisa Hadday mublisuun ka quusteen can kulli khayrin khayr idaylkii waa ka quusteeno alla rajo kama hayle kolka alla qof ka quustay ma yaqaanba. Kadalik qofka agartiisa ka aamin noqdayna ma yaqaan. Waxaa la rabaa kolka addoonka inuu bayna arajaa'i waalkhawf ku noolaado. Haddaad janno guddoonsatid ood ilaah ciqaabkiisii ka aamin noqotid, afa aaminuu makrallah falaa ya'manuu makrallah ila alqawmu alkhaasiruun. Kolka addoonka waa inuu bayna arajaa'i waalkhawf raxmad eebbana uu u hanqaltaago, ciqaab eebbana uu daa'iman ka baqo oo noloshiisuba ay noqoto bayna arajaa waalkhawf. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wahuwa waxaa macbuud xaqa eebbaa aladii allah anshaa abuuray lakum idinka asamca maqal baa eebba idiin abuuray saa wax u faa'iidaysataan mukallaf u noqotaan xilla idiin saaro. Marka wacdiya waana laydinku jahayo amar iyo nahyi laydinku soo jeediyo ayaa waxaa laydiin abuuray asamca maqal walabsaara aragyaal. Kolkaa waa adawaadkii takliifka oo markuu qofka maqal iyo arag leeyahay iyo walafida saddexdaasaa muhima. Laabyaal caafimaad qaba kolaadkii qalbigii aad qabtid maqal iyo arag leedahay kolkaa mukallaf baad noqonaysa. وصدق الله في قوله إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. Mid wax maqla oo waxaan ka waxaanu uga yeelay nabtaliihi inaanu jirrabno awaamir u jeedino nawaahi u jeedino ifcal waxaa yeele waxaa samee walaa tafcal waxaana ha samaynin. Halkaa maxaad ka garatay? Haddaan maqal jirin arag jirin qofkaas mukallaf ma wuxuu arkaa lama arko see wax lagu fahamsiinayo. Labada dhagood ba hadduu leeyahay ishaariya meedeer baa wax lagu fahamsiin lahaa. Markaasuu indhihiina leeyahay markuu indhala yahay dhaga hadduu qabana waxbaa lama qashiin lahaa. Labadii markuu eber yahay mukallaf maaha saalix litakliif umaaha wax laga rabana male wax loo haystana male. Laakiin fajacalnaahu samiican basiiran ahal si ugu noqdo ansha'a lakum asamca maqal baa eebba idiin abuuray walabsaara aragyaal baa eebba idiin abuuray walafidata qalbiyaal wax lagu ururiyo oo wax lagu garto baa eebba idiin abuuray. Hase yeeshee qaliilan waxaa yar maa aad u yar tashkuruun dhulkaad allaha nicmada idiin sameeyey aad ku mahadinaysaan waa yar tahay. Shukrukum qaliilun jiddan kama mahadnaqaysaan alaabtaw. Nicmo labaad baatana wahuwa eebbe alladii axad wey dara'akum idinka idin abuuray fil ardi dhulka gudihiisa ayuu idinku abuuray oo dhulkaa idin saalixa oo degantihiin. Wa ilayhi eebba weyne xaggi laa ilaa gayrihi axad kale warkiida ayaa tuxsharuun saad u dhantiin laydiin kulminaya. Adila kale waatana waxaan waa rubuubiyo adilatu tawxiidu asila waaweyna waa ka daba iman doonta. Wahuwa waxaa eebba runa ah alladii axadka yuxyii inta nool nafta geliyey ee wax nooleeya wayumiitu allaha wax dilo intuu rabo nafta inuu ka qabtana ka qaada nafta. Walahu alla keligii baa leh ikhtilaafu leyli waannahaar maalinta iyo habeenka isdabamaridda ay isdabamarayaan ama arrimo badan bay isku seegan yihiin. Habeenkaa imaanaya maalinkaa tagaaya, maalinkaa imanaya habeenkaa tagaaya. Kan habeenkaa waa madow yahay, maalinku waa cad yahay, habeenku waa qabow yahay qaaliban, maalinku waa kulul yahay. Markanaa badanaya marna kanaa badanaya. Kolkaa ilaaha labadaa isbedelidooda labadaba sameeyey. Haddaba afalaa tacqiluun ma waydan garaad lahayno ilaaha waxaa sameeyey inuu cibaado mudan yahay bacsi iyo nushuurna ayan waxba ku ahayn ma waydan garan karin. Adduunkaaba awoodiisa laydinku tusay ilaaha isku abuuray habeenkan iyo maalinka aan labadoodii lamana wada waayayo lamana wada helayo kana dhaqaaqaya kana waa imaanaya. Ilaaha awooddaa leh seed cibaado inuu mudan yahay u garan weydaan ama inuu bacsi iyo soo celin ayan waxba ku ahayn. Afalaa tacqiluun ma waydaan wax garanay. Sidaa marka loola hadlay waxoodii taqliid buu noqday. Kolkaa taqliidka wuxuu baabi'iyaa qofka maskaxdiiyo maankiisa. Qofkuu raayidiyo dhaqan raac abi oo wuxuu ka soo gaaru ku dhegan yahay maskaxda inuu ka shaqaysiiyaa ma ogola, munaaqasho ma ogola, inuu wax fahmo ma ogola. Wuxuu taagan yahay inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun.
Bal waxaasoo haddii loo sheegay ka gadaal qaaluu waxay yidhahdeen mithlama kii wax lamida ahay qaala alawaliin ummadihii hore waxay yidhaahdeen wax lamida yidhaahdeen oo waa munkirulbacd mulxidiin wey aakhiray diidan yihiin warkoodii waa kan. Qaaluu waxay yidhaahdeen Quraysh wey aidaa mitna haddaanu dhimano wa kunnaa ahaano turaaban caro wa idaaman lafo ainaa miya lamabcuusuun kuwa lasoo bixin doonaa nala soo bixin maayo. Kolka albacsu wannushuur wajazaau waalxashru ayay diidan yihiin. Daliil waxay ka dhigeen tan iyo ab iyo awow iyo asalkanagii hore ayaa arrintan lagu dhihi jiray wax la yeelayna uma jeedno idan sheeko gabowday oo la kala dhaxlay oo lagu naqnaqa waay warcad maaha. Laqad waxaa dhaba wucidna in naloo yaboohay naxnu annaga hadeer joogna iyo wa aabaa'unaa aabbayaalkanagii naga horreeyey ayaa haada bacsigan iyo jazahan iyo waxaan loo sheegay min qablu hadda ka hor waxa lasoo bixiyeyna ma u jeedno weligeedna waa la dhihi jiray. Kolka in haada maa haada markaan soo bixinta sheega iyo jazihii iyo qiyaamada maba aha ilaa asaatiiru alawaliin dadkii horreeyey kuturi kuteen laga dhaxlay sheeka bareelay oon aasaas lahayn oo la iska yiri wey akaadiibu alawaliin asaatiiru alawaliin dadkii horreeyey sheekadoodii oo lagu soo naqnaqay wey oo waxaan aasaas male saanay u hadleen. Kolka adila waaweyn ayaa lagula hadli doonaa. Wahuwa eebe aladii axad wey ansha'a abuuray lakum idinka asamca maqal idiin abuuray walabsaara aragyaal idiin abuuray walafidata qalbiyaal waxa lagu garto idiin abuuray qaliilan waxaa yar maa aad u yar tashkuruun intaad alla ku mahadinaysaana waa yartahay oo adawaadka iyo xawaaska iyo dareenka laydinku abuuray ee dadnimadiisa caddaynaya kolkii intaa laydinka baabi'iyo xaggee dadnimadaada laga doonayo. Kolkaad maqal weydo aragna weydo qalbina weydo maxaa tahay? Anta wa hada alxajaru sawa adiga dhagaxaasku qiimaa. Kolkaa nicmadaa weyn in laga mahad celiyo. Wahuwa eebe aladii axad wey daraakum idin abuuray fi lardi dhulka gudihiisa wa ilayhi ilallah ayaa tuxsharuun saad u dhantihiin laydin kulminaya fayuxaasibukum wayujaaziikum calaa acmaalikum in khayran fakhayr wain sharan fashar. Wahuwa waxaa alla runaa aladii axadka yuxyii wax nooleeya wayumiitu wax dila walahu keligiile ikhtilaafu leyli wannahaar habeenkiiyo maalinta isdabamaridooda. Afalaa tacqiluun mawaydaan waxba garanayn bal inay wax gartaan warkeeda. Qaaluu waxay yidhaahdeen mislama hadal wax lamida ay qaala alawaluun kuwii hore yidhaahdeen oo kuwii hore maxay yidhaahdeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa mitna haddaanu dhimano wa kunnaa ahaano turaaban caro wa idaaman lafo ainaa annaga miya lamabcuusuuna kuwa lasoo bixin doonaa ma laqad waxaa dhaba daliilkoodii wey waxaan waa la sheegi jiray welina hadda ka hor ma meel marin idan wax jira maaha. Laqad waxaa dhaba wucidnaa annaga in naloo yaboohay naxnu annaga hadda joogna iyo wa aabaa'una aabbayaalkanagii hore u dhammaaday ayaa haada warkan bacsiga iyo nushuurkaa loo yaboohay min qablu hadda ka hor waxnu filayna ma ana arkin. Kolka arrintu waxa wey in haadaa maa haada warkaan la sheegaaba inaasan ahayn ilaa asaatiiru alawaliin ummadihii dhammaaday sheekooyinkii laga dhaxlay een aasaaska lahayn. Kolka adila waaweyn oo adilatu rububiya ah ayaa la tusay iska daba iman doona iyana ay daafiri waayeen oo ay qireen. Kolka ulajeedada adiladaa ka dambaysa iyo caqli celidda laba in lagu qanciyo wey. Mid waxa wey in ilaah keliga ay caabudaan hadday adiladan garteen. Ta labaadna waxa wey inay ogaadaan inaan bacsiyo nushuur iyo waxa kan lagu dagaalamayo ayan alla agtii waxba ka ahayn. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Abuuridda maantuu rabbi adduunka abuuray in iyo dhul iyo uuna la isku toosiyey iyo markuu xaqaadu barri soo celiyo maxay ku kala duwan yihiin? Walaashay qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa rasuul allow nimankan mushrikiina gaalo ah oo aakhiro weyn diiday alla inay caabudaan diiday waxaad ku tidhahdaa liman yaa leh al-ardu dhulka iyo waman uunka fiiha ardada gudaheeda ku sugan yaa leh. Saasaa balweydi yaa abuuray yaa hanta yaa maamula. Haddaba mundu khalqi dunyaa Adduunya markii la umay laga soo bilaabo ilaa yawminaa haada, gafka iyo cisyaanka meelasha kuu ku laablaabanaya axad dhihi sheegan kara male. Dhulkoo dhan anigaa le, uunka ku noolna anigaa leh. Haddaanba weli wax yidhi ilal aan lama hayo. Kolka qul waxaa tidhaahdaa liman yaale al-ardu dhulka iyo waman uunka fiihaa ku sugan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wa og yaale. Kor iyo hoos haddii la fiiriyey jawaab kale waa la waayey. Kolkaasaa eebba sheegoo yidhi sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilaahi baale, ileen milkiga murankama taagna, ilaah baale. Kolkaa goday kuugu dhaceen dabin haddaad dhigato waraabo xoolihii kaa dhamay uu kugu dhaco ma lagu dilo, kolka ku dil waa kuugu jiraan. Faqul waxaa tidhahdaa waa yahay haddaad garateen dhulkiiyo waxaa ku sugan eebba inuu keligiis leeyahay, afalaa tadakaruun maa waansantaan oo wax garataano xusuus maa u yeelataan inuu isaga keligiis cibaado mudan yahay, shariigna uusan lahayn. Haddii kale waxaa la leh ee cirka dhulka iyo waxa ku sugan waxa la abuuray maa sheegtiin, wax la abuuray male keligiisa abuuray oo yaa la leh keligiisaa leh. Afalaa tadakaruun inaad kolka keligiis caabudaan maa xusataan oo garataan in bacsi iyo soo noqod usan wax ku ahayna maa garataan. Su-aal labaad baatana taas dhulkay ahay kor iyo cirka u kaxadana. Qul waxaa tidhahdaa rasuul subano man axad waa kuma rabu samaawaati ciraryaal rabbiya huwa, oo kalimatu rabbi waataynu nidhi bimacna alkhaaliq waalmaalik waalmurabbi saddexdaas ay macno qabtaa. Kolka yaa abuuray wey ciraryaalka, yaana leh yaana maamula samaawaadkii asabci ee toddobada ah wa rabbulcarshi carshiga toddobada sama ka koreeyana yaa lahoo maamula oo abuuray carshiga alcadiimi weynaa. Kolka dhulkiiba hadday wax u sheegan waayeen kuwaas waaba qayb waa duruugsan yihiin, kuwaas yaa sheegan kara been waa. Sayaquuluuna war kale male waxay dhihi doonaan lilaah, ilaah baa ciraryaalkiiyo carshigaba leh. Kolkaa godma kuugu jiraano faqul waxaad tidhahdaa waaya afalaa tattaquun maahay ka cabsootiin oo isdhowrtiino caradiisa iyo cadaabkiisa maxaad ugu danda'aysiin, maxaad u caasinaysiin? Alkufru waartikaabu lmacaasi maa ka joogtiin, aliimaanu wadaaca maa isku dhowrtiino ilaaha cirka iyo carshigaba leh abuure maamula haddaad saas u garateen maad ka cabsootiin. Su-aal saddexaadaa kana awal dhulkaan ka hadalay haddana cirkaan ka hadalay waxoo dhan ba isku dar cir iyo dhul iyo adduun iyo aakhiro iyo dhul idaylkii isu gee. Qul waxaa tidhahdaa man qofkee axad waa kuma ay biyadihi gacantiisa ku sugan tahay malakuutu kulli shay, wixii waa la isku daray shay ah camima aadaatu alcumuum oo kullaha waa la keenay kelimatu malakuut milkigii oo mubaalaqa lagu sameeyey malakuut iyo rahabuut iyo raxamuut alraxmatu waalrahbatu waalmulku aa mubaalaqa darteed war iyo kaa lagu daray. Kolka cir iyo dhul iyo uun idaylkii lahaan la lahaado way gacantiisa ku jiraan. Tilmaan labaadna waatan wahuwa axad waa kuma yujiiru wuxuu raba badbaadiya oo sidii Nabi Ibraahim inta loogu kulmay gacmaha looga duubay dabka loogu tuuray uun idaylkii axadku isugu tago axad ka badbaadin kara yaxmii wayujiib oo qofku isagu inuu koriyo rabo aan loo dhowaan karin badbaadin kara ilaalin kara waa kuma walaa yujaaru calayh asaga qofku bursana aan laga dhicin karin. Axadkaas waa kuma in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog iyadana tantiiba ka daran. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilah ilaah weeye axadka aad sheegayso. Kolkaa ina goday kugu jiraan. Qul waxaa tidhahdaa fa annaa sidee tusxaruuna la idiin falay, shaydaan siduu idiin falay maskax iyo maanka idinkala baxay xaqii waa kan waad qiraysin mana hoggaansamaysin. Kolkaad garateen inuu markaa rubuubiyada weligeed muran kama dhicin saana ilaah loo yaqaano gaalada waxa jawaabtan bixina kufaaru Quraysh. Kolka cirka iyo dhulka iyo geerida iyo nolosha caafimaadka cuntada intaba isaga inuu yahay abidkeed muran kama dhicin. Muslim iyo gaal waa laisla yaqiinay. Dagaalku wuxuu ka taagnaa alcibaadatu faqad. Ucbudullah maa lakum min ilaahin hayruhu, hoggaansama oo isdhiiba oo keligiis caabuda. Kolka dagaalkii bayna alambiyaa wa umamihim Cibaaduu ka taagnaa amaa rububiyada wax farageliyey hore looma arag waatan. Bal aataynaahum waxaan ula nimid baa Eebba yidhi bilxaqi waalcad oo tawxiidka iyo rububiyada iyo nubuwada iyo risaalada iyo waxaan la sheegoo dhan warcad oo sugan oo kama dambaysa wey. Ee wainahum iyaga alakaadibuuna xaqii beeniyey oo beenlowyaala. Kolkaa markay xaq diideen been bay wadaan shariik ilaah in loo sameeyo, inaan keligii la caabudin, inuusan bacdi iyo qiyaamo samayn jirin, in carruur uu leeyahay, inuu bilcaan qabo, beentaanay wadaan ee warcadaa la hordhigay oo waxay ka dhahan waayeen. Bal aataynaahum bilxaqi runan ula nimid wainahum iyaga alakaadibuun beenlowyaala. Matakhada allaahu eebba ma yeelan min waladin carruur wiil walaa bintin gabar midna ma yeelan. Wamaa kaana mana ahaanin macahu eebba la jiridi min ilaahin axad la caabuda ma jiro. Idan haddii eebba alla kale oo aanan ahayn uu jiri lahaa ladahaba wuxuu la tegi lahaa kullu ilaahin ilaah la arkay kulligii bimaa kista uu khalaqa uumay uu la tegi lahaa. Kolka wax la kala qaybsadana muran iyo maandhaafaa imaan lahaa, waa la dagaalami lahaa, midna waa la jebin lahaa, midna wuu adkaan lahaa. Wala cala waxaa kor noqon lahaa bacduhum ilaahyaalka qaarkoodba calaa bacdin qaarka kale ka kor noqon lahaa. Kolka adduunyadan taariikhda dheeray soo martay markii la uumay ilaa yawmina haada asan muran ka dhicin, qoraxdooda ay meel ka soo baxdo meel u dhacdo in meel keliya laga maamula talaa lagu fahmi karaa. Wailaa fa ina kathiira min alkhulata layabqi bacduhum calaa bacdin. Hadday taladu midowdo midnimo dhaaftay lama noqoto muranka ma badbaadi karto, muran unbaa iman lahaa. Kolkaas sidan adduunyada u socoto waaba lagu garan karaa waxdaaniyatullaahi caza wajalla. Subxaana Allah, ilaa hufnaan badana. Amaa waxa ay yasifuuna ku tilmaamayaan oo dhan hadday caruur u sheegeen, haween u sheegeen, shariik kale u sheegeen, dacfi iyo cajsi u sheegeen, waxaasoo dhan ilaah maxaa jira bilcaan la guursado iyo ilmo la dhalo iyo shariik la samayso, waxaasoo dhan ba tabarxumaa sababtay, lacbi baa sababay. Miyaad guursatay waad ka maarmi weyday, awlaad inaad jarisidna waad ka maarmi weyday. Markaad qof isku xoog darsateen ama isku xoolo darsateenna keliyaa isku fillaan waayey. Idan carruur iyo naagi iyo shariig iyo waxaasoo dhan dacfiyaa keena. Isagana cizuu leeyahay, fa ina alcizata lilahi jamiica. Kolkaa muxuu ku falayow? Subxaana Allah, rabbi ceeb la-aan badana. Amaa waxay yasifuuna ku tilmaamayaan waxaa kamida tilmaamihiisa qiimiga badan caalimi lghayb, waxa qarsoon idaylkii alla yaqaan oo waxaan waxbaa qayb oo qarsoon laleeyahay innagay naga qarsoon yihiin. Amaa isaga waa caalimulghaybi washahaada, waxa muuqda iyo waxaan muuqan agtiisa waysaga mid waa sifa uu leeyahay. Kolka markaad waxa qayba oo qarsoon makhluuqba og aad leedahay sifa rabbi u gaara ayaad qaybinaysaa. Oo ilaah hadduu caalimulghaybi washahaada ah waxaanaad leedahay waxaan jirin buu ogyahay, calooshaadu arkaya, qalbigaagu arkaya. In allaha caliimun bidaati suduur, maskax iyo maa waxa lagu hayo alla keligiiba og. Adiga qalbiganaanba ogeyn qof kale se isku ogaan kara waxaa qalbigaaga ku jira. Kolkaa waxa baaba'aysa wallahu caliimun bidaati suduur, laabyaal gudahood waxaa ku sugan eebba keligiibaa yaqaan. Wakadalika jamiicu lghayb, wax qarsoon oo dhan allah yaqaan iyo washahaada wax muuqanaya labadaba kownkaana labadaa markuu eebba dhaaranaya subxaanah falaa uqsimu bimaa tubsiruun wamaa laa tubsiruun. Kolkaa bal intaan aakhire la gaarin adduunka intii nala joogtay malaa'ig uma jeedno oo jinni uma jeedno oo shaydaan uma jeedno oo nafteenni iyo ruuxeenni uma jeedno oo qadaadkeenni uma jeedno, qadaadkeenni uma jeedno. Idan caalimu alghaybi washahaada wax libirsan ama waa lasoo dhaafay ama lama gaarin ama meel kaluu jira allaa yaqaan. Washahaada wax muuqdana allaa yaqaan. Fatacaala eebba waa ka kor noqday camaa waxad uu ka kor noqday ay yushrikuun mushrikiinta alla ka daba wadaan. Kaa'inan man kaan, hadduu malag yahay, hadduu rasuul yahay, hadduu nebi yahay, hadduu saalix yahay, hadduu dhagax yahay, hadduu xidig yahay, waxa eebba ay xaqiisii ka qaybgelinayaan alla waxa waa ka kor noqday. Qul waxaa tidhahda rasuul suubanow Liman axadkeebuu u sugnaaday alardu dhulkiyo waman dhulka fiiha gudaheeda ku sugan in kuntum haddaad tihiin taclamuun kuwa wax yaqaan. Sayaquuluun jawaab labaad ma heli karaan, waxay odhan doonaan oo keliyata lilaahi eebbaale dhulkiiyo waxaa ku sugan. Ee qul waxaad tidhaahdaa afalaa tadakaruun, wamaa waansantaan oo xaqa garataan, waxweyn baad garateene inuu keligii cibaado mudan yahayna ma garataan, inaan bacsi iyo nushuur wax ku ahayna ma xusuusataan. Qul waxaad tidhaahdaa man axad waa kuma rabu samaawaat tirayaal rabbigooda asabci toddobaa wa rabbulcarshi carshiyaa u rabbi ah alcadiimi weyniga badan. Sayaquuluuna waxay ku dhihi doonaan lilaahi baale. Waqul waxaad tidhaahdaa oo haddaa saa u garta inuu leeyahay afalaa tattaquun, xaradiisa iyo ciqaabkiisa maa ka dhowrsataana iimaanka aan wax la badbaadin karin caleyhi korkiisa aan waxba lagu badbaadin karin. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog sayaquuluuna Allah allay dhihi doonaane. Qul waxaad tidhaahdaa fa annaa sida tusxaruuna laydiin falay bal waxaa dhaba ataynaahum inaanu ula nimid bilxaqi warcad wainahum iyaga mushrikiintii baa lakaadibuun waladiina ma ittakhada allaahu eebba ma yeelan min waladin walaa bintin weliga gabartoona eebba ma yeelan wamaa kaana ma ahaanin macahu eebba la jiridi min ilaahin axad la caabudo. Idan hadduu macbuud kale alla la jiri lahaa ladahaba wuxuu goosan lahaa kullu ilaahin ilaah la arka kulligii bimaa qadarka uu khalaqa abuuray walacalaa waxaa kor noqon lahaa bacduhum ilaahyaalka qaarkoodba calaa bacdin qaarka kale ka adkaan lahaa. Subxaana Allah, rabbi hufnaan badana ama waxa fayasifuuna ku tilmaamayaan oo dhan buu ka hufan yahay allihii caalimi ilgeyb waxa qarsoon yaqiinay iyo washahaada waxa muuqanaya labadaba. Fatacaala eebba waa kor noqday camaa waxa ay yushrikuuna la wadaajinayaan. Qurabbii maturiyeen iyaga markii laga soo baxay baa kolka awaamir yaab leh suubanaha la faray. Qul waxaa rasuul allow tira rabbi yaa rab aniga rabbigayow imaa turiyani haddaad i tusiso maa waxa ciqaaba ee yuucaduun mushrikiintan ciqaabka loogu talagalay intaan noolahay hadduu yimaad rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow falaa tajcalnii ha i yeelin fi lqawmi dad ha i dhex yeelin aldaalimiina gardarsaday oo mushrikiinta sidaa ku alla bari. Dabadeed weyna annaga eebbaha calaa an nuriyaka inaanu suubana ku tusino maa ciqaabka aan naciduhum u diyaarinay laqaadiruuna waa awoodnaa ee idfac raaci bilatii arrinta hiya iyadaba axsan fiicnaanta badan asayi'ata xumaantooda oo gafka iyo edabdarrada iyo gaalnimadooda adigu ka jeeso. Alsafxu waalcafwu waalciraab intaad ka jeesato dan uga bax. Suuraddii baa makiya jihaad lama waajibinin. Kolkaasaa eebba yidhi marka adiga rasuulkaa sabaroo dhaaf lagu leeyahay in iyaga gafkay galeen la duusiyey maaha ee naxnu annaga eebbaa aclamu wax walba ka og bimaa waxa ay yasifuuna tilmaamayaano ilaa siday u tilmaameen ama adiga rasuulkaa ama qur'aanka ama xaqa ay u tashwiihiyeen u foolxumeeyeen waa ogahay. Waqul waxaa kaloo tira insigii haddaad ka badbaaday shaydaankana sidoo kale uga xiisi xiro. Waqul waxaa tidhaahda rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow acuudu magan galay bika adiga rabbiga min hamazaati shayaatiin shaydaanyaal waswaaskoodna adaan kaa magan galay. Wa acuudu mar labaad baan magan galay bika adiga eebbaha rabbi yaa rab aniga rabbigayow an yaxduruun shaydaanyaal inay iiba yimaadaan oy taladayda ka qayb galaan baan kaa magan galay. Amar eebba wey waa qur'aan. Rasuulkii Maxamed ahaa baa laleeyahay waxaa tidhaahdaa wa acuudu bika rabbi an yaxduruun shaydaan khayr lama yimaad waswaas iyo lugooyuu la yimaad. Allow arrin aan leeyahay ursan jinni iyo shaydaan ka qayb gelin dhexdaa nabigii laleeyahay. Inaguna sidaan yeeli jirray waa ogti duur intaan shidno oon gurbaan qaadno oon heese jinni isku dubno baan dhihi jiray ruuxaantii baa la keenaya aamus ayaan la hadli. Kolkaa qofkii bismillah yidhaah oo ruuxaanta hanagu dilin ilaa magacii lama sheego bisin iyo qur'aan ma ogola ruuxaanta ma ogolee naga jar. Kolka wa acuudu bika rabbi an yaxduruun saynu u lunay arka innagana shayaadiin baan keenaynaa walow aynu been sheegayn Oo waxaynu keenayna aan la arag, inagun baa kala caqli badinay, isirqoolnay. Kuwana waxay noqdeen makaarin hagardaamo miidhana, kuwana dadweyne aan waxba garanayn. Kolka amraad nafsaani ah, qofkii turunturoodaba fiqi buraala ku kibray, wadaada caraana haya haloo geeyo abaaseera, isna gurbaankiisa iyo alaabtiisuu qaadanaya. Kolka isagii unbaa hadlaya, mid magoogaya oo wax samaynaya. Wa acuudu bika rabbi, ilaahu adaan ku magan galay, an yaxduruun, inay shayaadiin iiba yimaadaan, inay wuxuu shayaadiin yihiinna. Marka la yidhi qur-aanka uga dara, bisin lama sheego, qur-aan laguma aqriyo, ma ogola fiqi buraalo. Waxa inaan waxaan qur-aan ogolay sawgaal maaha, haddii kale sawbeen maaha. Waxaan caruuraha iyo makasta iyo bilcaanta lagu khaldaayo ee wixii ahluxalli walcaqdi ah, qofka iimaan ku filan leh ama caqli ku filan leh loo keeni maayo fiqi buraale. Kolka waxaa lagu khaldaa carruurtii haweenaha, kolkaa biilkaa la uruursadaa. Waxaan iimaan lahayna waaka. Xataa idaa jaa markuu yimaad axadahum, dadka qofkood hadduu almawtu u yimaad, mushrikiinta kolkuu geeri dareemo oo calaamaatulmawt u arko ayuu hadlaya. Qaala wuxuu yidhaa rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, irjicuunii celi, irjicnii ma odhan, irjicuun jamacu u dhawaaqay wowgaale waa mukarar, alla celiye celiye celi ayuu in badan ku celceliyey. Kolka haddii mawdka lagaa celiyo adduunya lagu laabo, maxaa samaynaa? Waxaad u celqabto eed ka soo handaday eed ku qamaami waa maxay? Lacallii mudni acmalu, inaan camal falo, saalixan camal wanaagsan, fiima fii muqaabalati ma shay baan ka horgeyn lahaa aan taragtu ka tegay, wixii soon iyo salaad iyo cibaad iyo daaco iyo xaj hadda ka hor aan dayacay baan dib ula imaanaya, allow kanu celi buu leeyahay. Dhowr jawaabood baa la isugu daray. Ama xaggii dalabka kalaa baa lagu yidhi, waxaanad codsanaysaa suuragal maaha. Awalan meesha ha laygu celiyo aada leedahay waa lagu kala baxay, ma jirtaba. Adduunyadii waa la kharibay, waa baaba'day, ma dhaqna. Kolkaa wixii jiraa loo noqdaa, wixii adduunye ahayd ma jirto. Midda labaad, goorbaad sheegaysaa rabbigaa xogtaadiyo xaalkaaga kaa yaqaan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun, fii suurati alancaam. Haddii la celiyo kolay ku tahay halkii unbay ka miisi lahaayeen qurinkooda iyo baktigooda. Idan famaa faa'idatu rujuucika, celintaada maxaa qiimaha ku jira? Kalaa horta waa loo diiday. Amaa codsiga kan uu waxbaa wanaajin leeyahay, waxaa lagu yidhi inahaa maqaaladan aad ku hadlayso oo lacalli acmalu saalixan aad leedahay kelimatun erey wey, huwa mujrimka uu qaa'iluhaa iska yidhi, walaa faa'idata lahu fiiha, wax faa'iidadana oo uu ka leeyahay lama arke, hadal afka baxay wey. Kolkaas haddana jawaab la saddexaad loo celiyey oo la yidhi meeshu waa lii celiye leeyahay iyo isaga xijaab baa u dhaxeeya, wa min waraa'ihim gadaashooda waxaa barzakhun xijaab, oo meeshuu joogaana aakhiro wey, wuxuu codsanayaana adduun wey, xijaab baa u dhaxeeya oo meel la maraba male, waana muddatu cimri dunya oo dhammaataa xijaaba ilaa yawmintii laga gaaro yubcasuun, uunka lasoo bixinayo, xijaab baa idiin dhaxeeya. Kolka warka suuragal maa. Haddaba marka ninkan isagoon dhimanin adduunkiina weli joogo naftii ka bixin, calaamaatulmawd u arko adduunya uu ka sabray, uu isu maleeyey in adduunyo isaga kala go-een aakhira aaday, buu codsaday in adduunka lagu celiyo, waa loo diiday, suuragal maaha layi. Haddaynu markaa dhahno dadkii dhammaadaa cawo walba yimaada oo soo noqda waa side wadadan laga beensan karin oo akhyaara oo reer cibaadaha, hadday nabigii iyo asxaabtii iyo awliyadii iyo saalixiintii iyo maytihii iyo aabbihii hooyihii wixii dhintay carladoodii qaboo soo rasxano yarkan samaysan oo xinahoodii wata maanarkii hadday yidhaahdaan, maxaan ugu jawaabayna alladow sidan diiday? Aljawaab waxa wey waa riyo wey, waxbayaan la buunbuuninin. Waxa weeye qof seexday, maskaxdiisiiyo maankiisii dhaaday, waxbuu riyo ku arkaya. Marka arwaaxdu ma dhimato, aakharay jirtaa arwaaxda, jismigana xabaashii buu yaallaa. Kolka arwaaxdiisii intay tashaakusho inay ku muuqato iyadoo ama sideediia ama si kadisana, kolka yaa is arkay, adigana aqalkaagaa jiiftay, mayd baadahay, kiina jismigiisii xabaalihii buu yaallay, arwaaxda hawada isku dardartay.
Adiga naftaadii oo baxday iyo waa hurida iyo tiisa meelaha aadaysa ayaa kulmay. Idan wuxuu waa riyo laa aqala walaa akthar. Haddana riyadu waxay rumowdaa ama beenowdaa bimiqdaari saaxibihaa. Ka qisoo banaaduu yahay inuu wax quman arkay ayaa laga yaabaa. Hadduuse soo jeedka beenaale ku ahaa wuxuu arkayna wax ka sixuwe. Idan wixii waa riyo ee ma jiro kashf baa liiga fayday iyo maydkii baa la i tusay, wax ma jismigaagii ma arkin intaad huriday adiga waa riyootay. Riyaduna labadii nafoo duurkaas wareegaysa oo wax hayba laa yaclamuhaa ila Allah, aan dhab loo aqoonin. Kolka halkaasi taasaan lagu xiray. Waqul waxaa tira, qul waxaa tira yaa rasuul Allah, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow imaa turiyani haddaad i tusiso maa yuucaduun waxa loo yaboohayo, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow falaa tajcalnii allow ha i yeelin fi lqawmi dad gudihii alظaalimiina dardarsaday. Wa inaa anaga calaa an nuriyaka inaanu ku tusino maa ciqaabkaan naciduhum u yaboohnay laqaadirun waa karnaa. Idfac raaci bilatii arrin hiya iyadaba axsanu wanaag badan oo xaggaaga ka timaada hadalxumada iyo gabka iyo gaalnimada ka jeedsan. Asayi'ata xumaha iyaga ka imanaya ay alliya rasuul iyo diin u gafaayaan dhaafid raaci. Naxnu annaga eebaa baaclamu ogaan badan bimaa waxa ay yasifuuna sheeg sheegayaan. Waqul waxaa tidhahdaa rabbi ya rab aniga rabbiga acuudu magan galay bika adiga rabbiga min hamazaati shayaatiin, shayaadiin waswaaskooda ayaan kaa magan galay. Waacuudu bika adaan mar labaad ku magan galay rabbi yaa rab aniga rabbigayow an yaxduruun in shayaadiin ii yimaadaan alla wayan ii iman adaanba kaa magan galay. Fa inahu laa yaatii ilaa bishar, shaydaan waxaan shar ahayn lama yimaad. Xataa idaa jaa hadduu yimaad axadahum gaalada qofkooda almowtu geeri qaala wuxuu yidhaa calaamada markuu arka nafta ayaan ka bixin rabbi yaa rab aniga rabbigayow irjicuunii ilaa lacallii mudni acmal inaan camal falo saalixan camal suuban fiimaa kii aan taraktu hore u dayacay. Kalaa la yeeli maayo inaha waxaad ku hadashay kelimatun eray wey huwa kaafirka uu qaa'iluhaa iska yidhi xaggee loo noqonaya. Wa min waraa'ihim gadaashooda waxaa jira barzakhun xijaab ilaa yawm inta laga gaaro maalin yubcathuun dhulka lasoo bixin doono. Kolka bacsigii oo dhacay iyo qiyaamadii waatana. Fa idaa nufika haddii la afuufo fi suuri buunkii qiyaamow, suurku waa buun xaggaa lagu cadeeyey. Fa idaa nuqira fi naaquur fadalika yawmaidin yawmun casiir. Idan buunkaa qiyaama haddii la afuufo falaa ansaaba hayb sheegad reer hebel baanahay adigu yaad u dhalatay jilibkeedahay. Falaa ansaaba hayb sheegad baynahum dadka dhexdood ma aha yawmaidin maalintaa buunka la afuufo qofna qof u qabiil iyo qaraabo sheegan maayo. Dadka qaraabada ayaa u kala cararid badan. Sababtuna waxa wey xuquuqda adduunka la isku lahaa in xuquuqda aan la gudan eed lagu kala dhintay ayaa laga yaabaa. Kolkaa qiyaamada qofku wuxuu daydayanaya dad uusan garanayn oo isku dhex dhuunto ayuu dayanaya, wuxuu ka dhowrsanayaa dadkii ahalka u ahaa. Kamaa qaala caza min qaa'il yawma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi yuu ka cararaya. Oo haddii waalidka iyo walaalka iyo carruurtaada iyo xaaskaada ay kugu soo dallacaan xuquuq aad dayacday waa la kala dhuumanaya. Idan falaa ansaaba hayb sheegad baynahum addoomaha dhexdooda maaha yawmaidin maalintaa buunka qiyaamo la afuufay hayb sheegad daayo. Walaa yatasa'aluun ismama warsada. Aayaadkaanuu rasuulka akhriyey ummuna Caaisha radia allahu canha uu ku dul akhriyey. Waxay tihi yaa rasuula Allah hal tacrifuuna ahaliikum, ahalkiina xaggaa ma ku garan doontaan? Wuxuu yidhi fii halaathati mawaadiica la saddex goor la isgaran maayo. Waxa weeye idaa taarat isuxufu fi laydi kolka qof la arkaba buuggii laga qoray gacanta loo geliyo ahal looma warhayo. Waidaa wudica almiisaan kolka camalkii la wasnayo la isu dhigayana qofna qofka kale ogaan maayo. Waidaa nusiba siraat qabriga marka laga baxo jidka qiyaamo la oogo jidka sanka lala helana jahanamo korkeeduu ku yaallaa inta jidka la maraayo qofna qof xusuusan maayo. Markii buugagii gacmaha la isu geliyo qofna qof xusuusan maayo. Kolkaa buugaga la isu dhiibo iyo kolkaa jidka siraad la oogo iyo kolka miisaanka Acmaashii la isu dhigayo saddexdaa la wixii saddexdaa ka soo haray waa suuragal in la isdareemo. Kolkaa isweydiin male. Gabagabadii waxaw faman qofka ay saqula cuslaato mawaasiinuhu waa kafadii khayrka lagu riday. Maxaa jira damiirka ruuxa loo ilaafeeyey ayaa lagu garanayaa oo waxa weeye labada kafadood waxaa kudana midda wanaagga lagu rido oo hadday cuslaatana aad gudubtay meesha, hadday fududaatana aad gabawarantay. Kolkaa midka sayi-ada lagu riday xakaama gelin. Kolkaa laba gooraba waxaa la tilmaamaya ama fudaydka lagu sheegaya ama culayska waa miisaanu lkhayr, kafadii khayrka wey. Maxaa jira taasaa kuudana oo markay fudaatana inkaaru kugu dhacday, markay cuslaatana aad guulaysatay. Taa sayi-ada maya. Kolka mawaasiinuhu kafadii khayrka qofkay u cuslaato oo gafkiisaa yaraa khayrkiisaa batay, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga almuflixuun, kuwaasaa guulaysay. Falaaxana fii suurati aali cimraan waynu ku soo marnay faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faazaw. Waman ruuxa ay khafat fududaata mawaasiinuhu kafadii khayrkaa fududaatay le waxa weeye sharkiisaa badnay khayrkiisaa yaraa. Kolka kii sharta lagu riday ayaa adduunka la tago aguugay, kiina sharab sharabuu noqday. Fa ulaa'ika kuwa aladiina waxa ay khasiruu waayey anfusahum naftoodii bay waayeen oo cadaab iyo jahannamo fii jahannama jahannama gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Talfaxu waxaa murdisa wujuuhahum wejiyaalkooda waxaa gubta annaaru. Kolka maxay murdin? Maqaarkiiyo hilibkay dhamaynaysaa. Kolkaa lafihii iyo ilkihii oo areera ayaa soo haraya. Talfaxu waxaa leeftoo murdisa wujuuhahum wejiyaalkooda annaaru waa murdisa. Wahum iyaga oo fiihaa naarta gudaheeda ku sugan kaalixuuna kuwa afbashiicinayo oo ilkihii iyo lafihiiba aleela oo banaanka yaal. Waxa weeye wax la dayo waxa ugu falxuun aan loo adkaysan karin quruxdiiyo jamaalka maqaarka iyo hilibka ayuu ku jira. Ee markii lafihii areera la tubo joogsan maysid waad carari. Sidaa marka loo galana sida loola hadlaayo arag. Waxaa yuqaalu lahum waxaa loo yihaa alam takun ma wayanahay aayaati aayaadkaygii qur'aanka ah tutlaa mid la akriyo calaykum korkiina sow aayaadkii eebbe laguma akrin oo fa kuntum dabadeed ma aydaan ahaan bihaa aayaadka eebbe tukadibuuna kuwa beeniya. Saasaa naartii idin murdisay. Iyagoo gafkooda qiranaya arag. Qaaluu waxay yidhahdaan mas'alatu lqadaa waalqadar ayay daliishadaan. Awal baadan khayr noo qadarin ayaan daroo noo hormartay, saasaan la gaalownay khayrna ku sheegnay. Qaaluu waxay yidhahdaan rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow halabad waxaa adkaatoo raysay calaynaa korkanaga shiqwatuna ayaan darradayna wa kunnaa waxaan ahaanay qawman dad daaliina adduunkii ku baadiyoodo alle iyo diin iyo rusul iyo xaq diiday ayaan ahayn. Ee maxaad rabtiin? Rabbanaa yaa rabbana rabbiganow akhrijnaa naga bixi minhaa naarta fa in cudnaa haddaan gaalnimo dambe u noqono fa innaa annaga adaalimuuna gardaran. Sidaas marka codkooda u jeediyaan 1000 sana laga aamusnaada. Bacda 1000 sana ka gadaal jawaabta dhegayso. Qaala eebba wuxuu yidhi bacda 1000 sana 1000 sana ka gadaal oo kunkaa sanoo la sheegaa maalinteeda kunkeena sanay la egta. Wa ina yawman cinda rabbika ka 1000 sanati mima tacuduun. Kolkaa 1000 sano oo sanadkeeda yoomkeeda uu yahay 1000 sano maanta haddii laga aamusnaada ka gadaal uu qaala eebba yidhaa ikhsaw dif ku baxawe dad iyo aqaali idin yiri fiihaa naarta gudaheeda ku waaroo ku dheeraada. Kolka dalabkooduu la diiday anaan kalaa loogu daray walaa tukallimuun mar dab hala hadlin. Kolka inaantan la dhihinaa badhaantay. Kolka waxaa jira jawaab ee jawaab la-aanta dhaanto. Kolkaa tan waa cadaab nafsi ah beerkiiyo wadnaha qararmay iyagoo 1000 sano jawaab sugaayay aa la yidhi ikhsalu dheeraada dif ku baxa fiihaa naarta gudaheeda halkaas gaar u dhaafi maysin. Walaa tukallimuun hana ila hadlina. Labadan jawaabee loo celiyey ee naarta ku waara ha ila warramina sababkay ku muteena loo sheegay. Sababka dhegayso. Innahu arrinka wuxuu yahay kaana inuu ahaa fariiqun qayb min cibaadii addoommahayga i rumeeyey kamida waa mu'miniintii ay yaquuluuna adduunka hadday joogaan dhihi jiray rabbanaa Yaa rabbanaa annaga rabbigana leh na abuurteena maamulow aamanaa adiga malaa'igta nebiyaasha kutubta qadihiyo qadarka wacdiga waciidka bacsiga iyo jazaha jannihiiyo naarta intaba waa rumaynay. Kolka iimaankaasaan kugu tawasulaynaa fakfir lanaa allow gafkayna noo dhaaf warxamna allow noo naxariiso wa anta adiga eebbaha keliga axad kale ma jiro ah khayru raaximiin inta naxariisata allah u fiican adiga waaye saanay mu'miniin dhihi jireen. Fatakhadtumuuhum kuwiinaan gaalada ah waxaad mu'miniintii ka yeelateen sikriyan jees jees oo dadka mu'minka ah aada xaqiri jirteen cayni jirteen xataa ansawkum ilaa ay mu'miniintii xataa ansawkum ilaa ay idin bahalmaansiiyeen oo jeesjeeskii iyaga lagu jeesjeesayay aakhirfiya madar laga dhigtay xaqiraada iyo xanta saalixiinta la xamana habeen iyo maalin aa lagu jira sidaa waxay halmaansiisay ilaahayna soo sheega oo ilaah xusaan oo salaad iyo cibaadiya duca iyo qur-aan akriyo tanaa halmaansiisay xataa ansawkum ilaa ay mu'miniinta wax ka sheegmadoodii idin halmaansiisay dikrii aniga eebbaha xusidayda oo wakuntum aad ahaateen minhum mu'miniinta tadxakuun kuwa ku qosla. Kolkaasaa eebba yidhi ani aniga eebbaha jazaytuhum mu'miniinta waa abaalmariyey alyawma maanta jannada iyo dembi dhaafkay ku jiraan waxaanan u abaalmariyey bimaa kii sababtii ay sabaruu dulqaateeno calaa adaakum dhibkaad ku hayseen wa cala ataacati wa cala almusiibati wa cala almacsiya sabarkay sabreen darteed aan maanta u abaalmariyey. Maxaa jira annahum mu'miniintaad ku dheeli jirteen hum iyaga alfaa'izuun kuwa liibaanay oo wixii laga baqaayay ka badbaaday jannada ku guulaysay. Faidaa nufiqa haddii la afuufo fi suuri buunkii qiyaamo falaa ansaaba hayb sheegad baynahum dadka dhexdooda ma aha yawmaidin maalinta buunka la afuufay hayb sheegasha ma jirto walaa yatasa'aluun ismana qaraabo weydiiyaan. Faman qofkaay faqula cuslaato mawaasiinuhu kafadaha khayrka loogu riday hadday kuwii sharta ka cuslaadaan fa ulaa'ika kuwa kafadahoodu cuslaadeen hum iyaga almuflixuuna liibaanoo barmoosay. Waman qofkaay khafad fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalka sharta loogu khayrka loogu riday hadday fududaato kuwii kala cuslaaday fa ulaa'ika kuwa aladiina kuwa khasiruu tacabkood bay anfusahum nafafyaalkoodii bay khasaareen fii jahannama jahannama gudaheeda walay khaaliduuna kuwaaraya. Talfaxu waxaa gubta wujuuhahum wejiyaalkooda leeftood wurdiisa annaar naar wahum iyaga oo fiiha naarta gudaheeda ku sugan khaalixuun kuwa afbashiicinaya ilka cadcad wey. Alam takun mawayan ahaan baa loo yira aayaati aniga aayaadkayga tutla mid la akriyo calaykum korkiina fakuntum aydaan ahaan bihaa aayaadka korkiina lagu akrinayay tukadibuun kuwa beeniya. Qaaluu waxay yidhahdaan ictiraafan bidunuubihim iyagoo qiranaya rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow qalabad waxaa raysay calaynaa korkanaga shiqwatuna ayaan daridanada oo wakunna fi dunyaa waxaan ku ahaanay qawman dad daaliina lumay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbigana akhrijnaa naga bixi minhaa naarta fain cudna haddaan gafiya gaalnimo u noqono fa inaa annaga adaalimuuna gardaran. Qaala eebba wuxuu yidhahdaa ikhsaw dheeraada fiiha naarta gudaheeda walaa tukallimuun hana ila hadlina inahu amarka wuxuu yahay inuu kaana ahaan jiray fi dunyaa fariiqun koox min cibaadi addoommadayda kamida suusuuban yaquuluuna addoommadayda fiican waxay dhihi jireen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow aamana rumayna xaq idaynkiisa fakfir lanaa gafkaynoo dhan noo dhaaf warxamna allow noo naxariiso wa anta adiga aa khayru raaximiin inta naxariisata allaha ugu khayr badana. Fatakhadtumuuhum waxaad mu'miniintii ka yeelateen sikriyan kuwa lagu jeesjeeso xataa ansawkum ilaa ay idin halmaansiiyeen dikrii aniga eebbaa xusidaydo qad wakuntum ahaateen minhum addoommada tadxakuuna kuwa ku qosla. Inii aniga eebbaa ajazaytuhum iyagii abaalmariyey alyawma maanta janni iyo dambi dhaaf iyo makfiro iyo barwaaqadaas aan ku abaalmariyey bimaa kii sababtii ay sabaru dulqaateen annahum mu'miniintii la dhibi jiray هم iyaga keligood alfaa'izuuna kuwa liibaanaa. Qaala markaasaa su-aashaan timid eebba wuxuu yidhi kam inteed labidtum nagaydeen fil ardi dhulka gudihiisa. Kolka fil ardi nagiiya geeriya nololba waa isugu jira. Kolka muddadaad noolaydeen iyo haddaad dhimateen oo xabaal gasheen labadiiba fil ardi wey isu geeya noloshiina iyo geeridiina dhul inteed joogteen. Qaala eebba wuxuu yidhi kam inteed labidtum nagaateeno fil ardi dhul gudihiisa cadada siniin guyaal tirado. Qaaluu waxay yidhahdaan kolka hore jawaab bay isku dayaan labitna adduunya qabrigii markii la isu geeyo waxaan ku nagaanay yowman maalin oo markaa misna ma adduun misna qabrigaad ku jirteen aw bacda yawmin haddana maalintii baaba la badata. Shidadaa waxaa gaarsiiyey ciqaabka ay mudan yihiin ayaa waxuu halmaansiiyey. Markii dambena caysigooda ay qirtaano fas'al eebba waxaad weydiisaa alcaadiina malaa'igta wax tirisa ee dhaqan iyaga xusuus leh hala weydiiyo. Qaala markaasaa eebba yidha in labistu ma aydaan nagaan ilaa qaliilan wax yar maahaane low goor annakum idinka aad kuntum ahaan lahaydeen taclamuuna kuwa og madaa lubthikum fi nnaar intaad naarta ku jiri doontaan haddaad og tihiin low iyo barkeed midna kuma aydaan sheegteen. Kolkaasaa canaan halkaa lagu fuliya afa xasibtum ooma waxaad taawiilayseen annamaa wax kale maaha inaan khalaqnaakum idin uunay cabasan cayaar inaad cuntaan cabtaan naaga fuulfuushaan bas maa laidiin abuuray muhiimo kale ma jirin miya. Wa annakum idinka ilayna annaga eebbaa laa turjacuun inaan laidin soo laabay miyaad malaynayseen. Fatacaala allahu allah kor ahaaday allihii almeliku ee boqorka ah alxaqu ee sugnaa laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa alla maahaane allihii rabbulcarshi carshiga lahaa carshiga alkariim wanaagga badnaa. Waman qof yadcuu u yeera caabudeetuuga maca allaahi eebba la jiridi ilaahan mid ka aakhara kale oo laa burhaana gar uusan lahu u sugnaanin bihi waxaan u yeera fa inamaa wax kale maaha xisaabuhu kaas la xisaabtamidiisa cinda rabbihi rabbigiis agtiisa ay xisaabtaas ahaatay. Gabagabadana waxa wey inahu arrinka inuu yahay laa yuflixu mar inuusan liibaanayn alkaafiruun dad xaq diiday oo gaaloobay liibaan arki maaya. Waqul rasuul suubano waxaa tidhaahdaa rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ikfir lilmu'miniin allow mu'miniinta u dhaaf warxam allow mu'miniinta u naxariiso maxaa jira wa anta adiga keliga a khayru raaximiin inta naxariisata allah ugu khayr badana. Qaala eebba wuxuu yidhi kam inteed labistum nagaydeen fil ardi dhul gudihii amaad noolaateen amaad xabaal ku jirteen cadada siniin miyaal tiradood. Qaaluu waxay yidhahdaan labisnaa waxaanu nagaanay oo adduunyada iyo qubuurta isugeyn yawman maalin unbay ahayd aw bacda yawmin ama maalin barkeed midna inayan ahayn bay dareemaano ayan wax garanay. Fas'al alla weydii alcaadiin maskaxdii iyo wadnihii naar baa cuntay xusuusmale alcaadiina malaa'igta iyo mu'miniinta ay ku wadaan. Labistum ilaa yawmi albacthi fahada yawmu lbacthi baa loogu jawaabaya in badan baad joogteen. Kolkaasaa qaala eebba yidhi in labistum ma aydan nagaan ilaa qaliilan wax yar markii loo fiiriyo muddada aad naar ku jiraysaan indhamaadka lahayn haddii wixii la joogay waa kasaa loo fiiriyo waabuu iska yaraanaya. Low goor annakum idinka aad kuntum tihiin taclamuuna kuwa waxog ee faxasibtum ma waxaad malaynayseen annamaa wax kale maaha inaanu khalaqnaakum idiin uunay cabasan dheeldheel yaa linuhima inaan eebba caabudaan ku shukrisaan oo ammaantaan yaa laydiin uumay cayaar maa laydiin uumay. Wa annakum idinka ilaynaa annaga eebbaa inaydan laa turjacuun usoo laabanay. Fatacaala allahu allah kor noqday almeliku boqorka ah alxaqu sugnaa can ilcabafi yuu ka kor noqday cayaar laydinma uumin. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba maahaane allihii rabbulcarshi carshiga abuure lahaye maamulay carshigii alkariim wanaagga badna. Waman axad yadcuu diyaara caabudeetuuga maca allaahi eebba weyne la jiridi ilaahan macbuud aakhara kale wuxuu raba ha noqdo oo laa burhaana gar lahu ayan ruuxa u ahaanin bihi waxa uu caabudayo gar iyo xujo ma jirto xaggee laga helaya. Fa inamaa wax kale maaha xisaabuhu kaala xisaabtamidiisa Iyo abaalmarintiisa cinda rabbihi isaga rabbigii agti ayay xisaabtaa taal. Natiijadiina waxaa way innahu arrinka inuu yahay laa yuflix marna inuusan guulaysanayn cadaabna ka badbaadayn jannana uusan gelay alkaafiruun. Inta adduunyada gu'eeda xaqa ku diiday janno arki maayaan cadaabna ka badbaadi maayaan. Waqul rasuul suubanow rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ikfir mu'miniinta u dhaaf warxam mu'miniinta u naxariiso maanta adiga eebbaha ayaa khayruraaximiin inta naxariisata allah ugu naxariis badan ee ugu fiican ah. Wallahu aclam.
جزاك الله خير.